Waa markii u horreysay tan iyo intii dagaalku uu bilowday 28-kii bishii February, Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen dagaalka dowladda dalka Iiraan, markii labaad lasoo bandhigo xog xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka, sida dowladda dalka Ruushku ay ugu jirto iyo hubka ay markaa dowladda Iiraan inay siisay la sheegay. Waxaan idiin hayaa laba xog oo ku saabsan arrintaas iyo caddaymaha ilaa iyo haatan lasoo bandhigay. Waxaa ka mid a wariyaha caanka ee Tucker Carlson oo arrintaas si bareera oo cad oga hadlay. Waa kana, dhegeyso.
Are at their peak right now. Russia's Night Hunter attack helicopters have reportedly appeared in the skies over Tehran.
Oo imaanaynaa diyaaradaha helicopterka attack-ga nooca loo yaqaano ayaa lagu arkay hawada sare ee dowladda dalka Iiraan. Maxaan kale oo aynu ku haynaa? Waxaan kaloo ku haynaa jariirada ugu caansan ee ka faalloota arrimaha militariga oo xog la yaab lasoo bandhigtay oo itusoo itaabsiya ayaan halkan kuu soo saari doonaa. Taariikhdu, daawade, waa 17-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Waa maalin Jamcaha. Noo ogolaada inaynu hawada idiin soo marino, idiina rajeyno jawi degan iyo jamco barakaysan idinka intaad jeceshihiinba inaad ku sugan tihiin. Shiinuhu meeshaan ma ka maqan yihiin mise kama maqna? Qodobadaas ayaanu isla qaadaa dhigi doonaa haddii Allah uu dal yiraahdo. In yaroo daqsi loo xiro ee ikhyaaray u diyaar garooba.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Inta aanan wariyahaas u imaanin aan u tegi doono, bal marka hore xogta kaloo aynu hayno dabadda aynu soo dhigno. Waa hagaag. Jariirada caanka ee sida weyn ogaga faalloota arrimaha militariga ee Military Watchdog loo yaqaano, oo ah markaas khubaro military oo isku tagtay oo markaas si madaxa bannaan ogaga faalloota arrimaha militariga, khibradoodana kusoo bandhiga, wadamo fara badana ka qayb galaan. Ninka directorkooda ugu sarreeyana Ibrahim At la yiraahdo, ahna markaas nin Ingiriisa oo expert ku ah arrimaha amniga ee caalamka. Jariiradu waa taas, dadkiina horey aanu arkinin. Maxay hataba jariiradu soo bandhigtay? Qoraalka kore ayaanu isla eegi doonaa. Goormo ayaa xogtan la daabacay laftigeeda waa daruuri inaynu ogaano. Waxaa la daabacay 13-kii bishan hadda aynu ku jirno, maanta ah 17-ka ayaa la daabacay. Tucker Carlson ayaa ka hadlay, warbaahinta ayaa daabacday, jariiradda ayaa daabacday, meelo fara badan oo kalena waa la soo geliyay. Aynu isla eegna haddaba. Waa hagaag, aan weynaysto kan. Waxa uu yidhi: Iran Air Force, ciidamada cirka ee dowladda dalka Iiraan, ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay laba diyaaradood oo cusub oo hadda loosoo dhowaan loosoo deliver gareeyey ama loo keenay oo diyaaradaha Ruushka uu sameeyaa, helicopterta hadda halkan ka muuqata ee MI-28 attack helicopters la yidhaahdo. Waa kow, qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, waxaana lagu arkay, ayay yidhaahdeen, diyaaradahan markii ugu horreysay hawada sare ee dowladda dalka Iiraan. Waa hadalkii Tucker Carlson uu sheegayay, dib ayaanu oga imaan doonaa. So far waxaan u malaynayaa inaynu isla soconno. Waayahay, arrintan ayaa kusoo beegamaysa, ayaa la yiri, xilli wide spread ama aad loo hadalhayo in markaa wadamada reer galbeedku ay gebi ahaanba digada ka dhigeen difaacii cirka, aan idhaahdee diyaaradihii dowladda dalka Iiraan inay dukun daakun ka dhigeen la hadalhayo.
Oo markaas lagu faanayo. Waxaynu aragnay Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga, afka kama qaado, Iiraan waanu ku tumanay, hawadeeda sare annagaa ka talina, waxaynu doonaan ku qornaa. Donald Trump sidoo kale, Kane sidoo kale, you name it, iyo dadka kale ee markaa ka faallooda arrimaha ammaanka. Inkastoo ay jiraan qaar leh waxaanu sax ma ahan ee u kaadiya, haddana kuwo badan oo fikirkaas aaminsan ayaa jira. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo lahaa diyaaradihii Iiraan dukun daakun baa laga dhigay. Waayahay, full stop. Maxaa ku xiga? MI 28 diyaaradda la yiraahdo ayaa waxaa la sheegay inay tahay only diyaaradaha modernka casriga ee xaatan activeka sida ah uga qayb qaadanaya ee serviceka dowladda dalka Iiraan. Diyaaradahan in la keenay dalka Iiraan waxaa la confirm gareeyey ayaa la yiri ama la xaqiijiyey bishii koowaad ee sanadkan hadda aynu ku jirno, raalli ahaada, bishii koowaad ee markaa sanadkii 2025-ka ayaa markaas la xaqiijiyey diyaaradahan. Waxaase la yaabla ayaa la yiri xaqiiqatan Iiraan in ay haatan diyaaradahan high valuega ay haysato ama qiimahoodu aad u sarreeyo oo casriga ah oo markaa dalkooda ka qayb qaadanaya. Arrintan ayaana kusoo aadaysa muddo bil ah oo markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay bombardment xaddhaafa ama duqeymo xaddhaafa ay ku wadeen dalka Iiraan, ayaga oo sheegtay inay si gaara u bartilmaameysanayaan. Gala daawada, waxa meesha ku qoran baan afkeena hooyo u bedelaya. Anigu waxaan maskaxdayda keensaday maahan, waana sababtaan meesha kuugu soo saarnay. Mar kale waa isla haysanaa. Bartaa joojiyaha igu hay, shahaagana soo qaado. Wuxuu yidhi arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeymo isdaba jooga ay muddo bila ay halkaas ka wadeen, ayna sheegeen markaas inay si gaara u bartilmaameysanayeen waddanka Iiraan agabkiisa military kooda markaa ugu tayada iyo qiimaha badan oo markaas si gaara ay u bartilmaameysanayeen. Arrintan iyo khubarada militarigu waxa ay ku fasireen markaas madaxa bannaan ee independentka ah ee khubarada expert aan idhaahdee khubarada ah waxa ay ku iyo falanqeeyaashu waxa ay ku fasireen arrintaanu inay calaamad cad u tahay adkaysiga dowladda dalka Iiraan iyo awooddeeda military. Intaa meel makaa saaray. Muuqaal kaloo ku xiga soo dhawow, saaxiibtaada Brit Somaali TV ku xirnayn. Hadda waa qaybtaadii weeyaan, meelaha banaan buuxiya. Aad baa u mahadsantihiin. Labo, diyaaraddu waa tan. Mar kale waxa uu yidhi Deputy Defense Minister Brigade General Mahdi Farihi, "I first confirmed the planes to be introduced, MI-28 iyo Su-35 air superiority fighter into a service in November 2023." Deputy Defensekan ayaa waxa uu sheegay, lagu magacaabo Mahdi Faarixi, ayaa waxa uu xaqiijiyey, confirm gareeyey diyaaradahanu in markaas dalkooda ay soo gaareen oo kuwaanoo keliya aysan ahayn MI-28ka iyo weliba Su-25ka inay yihiin fighter jetka sanadkii 2023-kii bishii November ayay sheegeen. Waa yahay, Su 25ka, Su 35ka aan idhaahdee, waxaa la sheegay markaas in la expect garaynayo the fourth quarter of sanadkan 2028. Laakiin marka ay timaado, laakiin dhanka kale, saddex diyaaradaha MI-28ka ah ayaa la sheegay in markaas ay Iiraan soo gaareen sanadkan aynu haatan ku jirno January. Waa saddex ka mida wax soo gaaray sanadkan. So tii hore iyo taniyo isaga keen khaldamin. Saddexdan diyaaradood ayaa la sheegay inay Iiraan soo gaareen ee noocan helicopterka bilowgii sanadkan hadda aynu ku jirno bishii koowaad. Inkastoo aan la xaqiijinin ayaa lagu yiri warbixinta tirada diyaaradahan oo aan wax badan laga ogeyn. Iiraan waxeeda waa qarsanaysaa, Ruushku waa qarsanayaa, waa sir dowladeed weeyaan. Inay hadda la soo baxeenna macno kale keenaysaa, balse aan ku soconno. Inkastoo waxaa la sheegay aan la ogeyn tirada diyaaradahan Iiraan ay gacanta ku dhigtay, haddana saddex ayaa la xusay. Iran Army ayaa waxa ay sheegeen markaas in ay gacanta ku dhigeen multiple new batch, diyaarado fara badan inay gacanta ku dhigeen oo noocan ah oo Mi-28 ah, gebagabadii bartamihii iyo gebagabadii bishii February ee hadda tagtay, oo markaas in yar ka hor xilliga Iiraan dagaalka aan lagu qaadin Israa'iil iyo markaas Maraykanku aysan weeraraynin. Why waktigaas loogugu soo aadiyey? Just think about that for a second, okay? Shortly, wax yar ka hor dagaalka intaan Iiraan lagu qaadan ayay diyaaradahani soo gaareen ayaa reportka lagu yiri. Pageka saddexaad ayaan u gudbayaa inta aanan Tucker Carlson aana markaas ayna u gudbinin videogiisa. Shiinaha ayaa noo soo socda. Faanoole farakama qodna. Jamco wanaagsan iyo jawi degan. Waayahay, pageka saddexaad ayaa waxaa lagu yiri, inkastoo aan la ogeyn ayaa la yiri diyaaradahan Mi-28ku in ay Iiraan ay dagaalka kaga qayb gashay. Inay yaalaan maaha waxa laga hadlayo oo Iiraan ay haysato. Waxaa laga hadlayaa inay Iiraan ku dagaal gashay iyo in kale. Arrintaa lama xaqiijin kara ayaa la yiri, laakiin diyaaradahanu waxa ay shaki ku jirin ayaa la yiri in ay taageero weyn, qeyb weyn ay oga dhigan tahay dowladda dalka Iiraan oo hiil ay oga dhigan tahay, put it that way, dagaalka ka dhan Israa'iil iyo markaas dagaalka ka dhan Maraykanka ee ay kula jirto Iiraan. Diyaaradahanu wax weyn ayay oga dhigan yihiin iyo hiil. Brit Somali TV waxay kuusoo gudbisay 3 wiig ka hor, haddaana khaldanayn, safiirka Ruushka u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska ayaa waraysi lala yeeshay. Waxaa la yidhi, idinku dagaalka mowqifkee ka taagantihiin? Ma dhexdhexaad baa tihiin mise ma tihiin? Wuxuu yidhi, anagu dhexdhexaad ma nihin. Ninkaas warkiisii waa caddaystay, daawada. Annagu hee dhexdhexaad kama nihin ayuu yidhi dagaalka. Waxba yaana warka ugu daalinine, diyaaradahanu inay Iiraan u yimaadaan makes important contribution to the war effort against the USA. Waayahay, waa kusoo dhaweynaya, daawadayaal. The strategic partners, this could include, arrintan waxa ay qayb ka noqon kartaa ayaa la yiri, waxaa qayb ka noqon karta oo kale defense, diyaaradahan defense dutyga, air, includes air defense duties, gantaalada drone against drones, diyaaradaha droneska ayuu aysan wadanin. Ko labo, supersoniga cruise missileska ayaa laga hadlayaa, oo markaas siyaabo fara badan, siyaabo kala duwan ayay Iiraan diyaaradahan u isticmaali kartaa. Marka inay Israa'iil iyo dagaalka iyo nimanka la yiraahdo Iiraan ay dagaalka kaga qayb qaadato, siyaabo kalena u caawiso, ay garab markaas arrintan ay ku siiso ayaa marka la rajeynaya. Pictureka guud aynu halkan ka qaadanayna waxay tahay dowladda dalka Ruushku dagaalka waa dhex taagan tahay. Warkan halkan ku qoran ee jariiradan ay qortay, haddii ay markaa uu kala jabul yahay, I have wax haba yaraatee aan ogaga shakiyo warkan inuu kala jabul yahayna ma jirto, oo war ay jariiradan qortay weeye. Jariiradan waxay ka mid tahay jariiradaha aan laga daba hadlinin markay timaado arrimaha militariga iyo howlgallada iyo ammaanka caalamka. Waa hagaag, linkiga hoos baan kuusoo dhigaya saa u akhrisatid si aan waqti fara badan kaaga qaadanin. Tucker Carlson haddaba muxuu yiri? Jaala Tucker Carlsonow, maxaa tiri? Waa kan Tucker Carlson oo arrintan ka warramaya. Shiinaha markuu ka hadla, dhegeyso wuxuu yidhahda. Mar kale aan kuugu soconaya, waana dul istaagi doonaa.
Are at their peak right now. Russia's Night Hunter attack helicopters have reportedly appeared in the skies over Tehran, a move seen as a significant upgrade to Iran's military capabilities. But what matters even more is what's happening behind the scenes. Russia clearly isn't acting alone, and according to multiple analyses, China is standing behind the scenes, quietly backing
Halkaa noogu hay. Diyaaraddaas attack helicopterka ee Iiraan ay leedahay ayaa la sheegay in lagu arkay hawada sare ee dowladda dalka Iiraan. Laakiin arrintaa waxbaa ka muhiimsan.
Waxaa ka muhiimsan, ayuu yidhi, waxa daaha dabadiisa ka dhacaya oon xog fara badan laga haynin. Shiinaha iyo Ruushka oo isbiirsaday ayaa kalifay, ayuu yidhi, in markaas dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo Hormuus inay furayso, sida Madaxweyne Trump uu sheegay. Maxaa yeelay markii Ruushka iyo Maraykanku ay isbahays ralahow, Ruushka iyo Shiinuhu markay isbahaystaan, waxa ay kalifaysaa miisaanku dhinacooda inuu u dhaco, Maraykankuna uu markaas istaraatiijiyadiisa wax ka bedelo. Warkaas ma ku deeqay? Si kale haddaan u niraahno, iskaashatadaasu markay isbiirsato, Maraykanku wuxuu ku khasban yahay in uu markaa arrintaa uu ka garnoqo. Marka Trump Hormuus waa furaya markuu leeyahay, Shiinaha iyo Ruushka ayaa daba taagan. Waa kala dhegeyso.
China is standing behind the scenes, quietly backing the situation to protect its energy interests and regional influence.
Waayahay, Ruushku haddii uu hub keenay, sida warbixinta haddaanu ku dhegeysanay, Shiinuhu game culus buu ciyaaraya. Shiinaha lama arko, aamusnaan baa wixiisa ku qalanaya. Hadday Soomaalida dhihi jirto "xalaal barqadii baa la qashaa, nin aroos tuntay saas cilaaq dalbay", Shiinuhu waa silent, wixiisana waa qalanaya. Istaraatiijiyadiisu waa saas. Sidaas awgeed Shiinuhu waa daba taagan yahay, ayuu yidhi. Arrinta gadaal ayuu ka taagan yahay, si istaraatiijig ah ayuu u fakarayaa. Caadifad ma lahan, short game ma lahan, long time ayaa laga fakarayaa iyo siday u xaqiijin lahaayeen khasabadaas shidaalka Iiraan inay dhulqaan, aysanna go'inin danihiisa iyo warshadihiisa iyo horumarka dalkiisuna uusan istaagin. Waxaasoo kale ayaa lagaa yidhaahdaa hogaamiye. Siyaasaddiisu waa saxsanta kumalihi President Xi, laakiin danta dalkiisa ayuu horumarinaya. Waa kala sii daa.
When these two powers apply pressure at the same time, the United States is forced to adjust its strategy. And that's why Trump suddenly posted about permanently opening the Strait of Hormuz. This is not just a simple step back. It's a calculated decision to avoid direct confrontation with a larger force that may be taking shape. Because if China is truly backing this indirectly through
Waa hagaag. Waxa uu yidhi sababta uu Maraykanku saa u samaynayo, uu leeyahay Hormuus waa furayaa, macnaheedu waxa ay tahay ma rabo dowladahan waaweyn ee quwadda leh iyo Maraykanku inay fooda isdaraan, ma doonayo. So Trump understands Shiinaha iyo Ruushka gacan ha isaga hor imaanina, hawada hala isaga booteeyo, hala is eedeeyo, laakiin haba yaraatee yaan la iska hor imaan.
Russia, any aggressive military move could push the situation out of control. And that's when the entire dynamic starts to shift. Russia shows up on the front line with weapons. China operates behind the scenes with strategy, and the US.
The US understands. Shiinaha iyo Ruushku laba waxay qaateen istaraatiijiyada oo kala duwan. Midna hub iyo agab ayuu keenay, anagoo ogeyn Shiinuhu Iiraan inay horey ugaga guurtay satellite-kii Maraykanka, GPS-ka ay ka guurdhay, oo kan markaas Shiinaha ay u diga rogatay dagaalkii 2015-kii bartamaheeda lagu soo qaaday bishii Juun. Haatan waxaynu arkaynaa in Shiino Ruushkuna oo hubkii keenay, Shiinuhuna baag daaha dabadiisa uu ka shaqaynayo, sida aad maqlayseen. Waa hagaag, daawadayaal, arrintaanu wejiyo fara badan ayay leedahay. Waxa dadka lagu seexinayo iyo xaqiiqadu aad iyo aad ayay u kala fog tahay, oo wararka iska soo daba dhacaya ee daaha dabadiisa ayaa ka weyn, hadday ahaan lahayd kuwa soft power ku salaysan, haddii ay ahaan lahayd kuwa midiyaha la isku soofaysanayo ee la iskuna dhoo la cadaynayo saxaafadda horteeda. Waa la is ogyahay, waa la istijaabinayaa. Danahaygaa ku ciyaarin, kuwaa kuma ciyaaraya. Haddaad danteyda ku ciyaartid, ana u diyaar garow bariiskaaga inaan ciideeyo. Dooqa adigaa leh. How do you like to play? How do you like to play? Waxaa marka, daawadayaal, xusid mudan arrintaanu inay wejiyo fara badan ay yeelanayso, shakina uusan jirin, Donald Trumpna uusan rabinin, maadaama bishan May ee nagu soo socota sanadkan 2025-ka, 26-ka uu doonayo inuu la kulmo si madaxweynaha dalka Shiinaha. Ma rabo inuu ninkaas upset garayo, carageliyo.
Oo iyadoo la isku wanaagsan inuu tago. Waxaana dhan aad arkaysaan, waxaa la leeyahay way soo gabagaboobayaan bishan hadda aynu ku jirno inta aysan dhammaaninin ayay wararku leeyihiin. Soo gabagaboobi doontaa mise ma soo gabagaboobi doonto, waa arrin kale oo meesha taalla. Laakiin the fact of the matter waxa weeye, dagaalkan Trump ma sii wadi karo. Siduu usoo galay way fududayd, siduu ogaga baxo waa adag tahay. Iiraanna waxaa la sheegay inay ciyaari doonto waxaa loogu yeeray long game, waktiga inay dheeraysato. Saacaddu aday ku xiran tahay, gacantaada ku xiran tahay, Trumpow, laakiin anaa maamulkeeda haya oo kale maamaha baxday weeyaan. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa xilligan haatan ah. Waa maalin Jamco ah. Wararkii ugu dambeeyey Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Waa ku mahadsantihiin taageeradiina iyo daawashadiina intaba. La-aantiin waa abaar. Jimco wanaagsan iyo jawi degan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob.